Madaxweynaha Puntland, wasiirro, hay'adaha dawliga ah iyo tababarayaal heerkoodu sarreeyo ayaa ka soo qayb galay furitaanka tababarka 100 ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha, madaxtooyada iyo hay'adaha dawliga ee kala duwan ee Puntland oo markii ugu horreysay lagu tababarayo gudaha dalka. Tababarkanna waxaa si wada jira isaga kaashanaya Machadka Tababarka Shaqaalaha Puntland oo dhowaan la aasaasay iyo Machadka Tababarka Shaqaalaha waddanka Kenya, iyadoona Madaxweyne Deni bogaadiyey hirgalka hamigiisa ahaa tayinta shaqaalaha Puntland.
Way ku adkayd Puntland 200 oo qof in la yidhahdo dibadda ha loo qaado, ha lasoo tababaro, laakiin maanta machadkii hadduu halka ku yaallo, waxaa sahlan koorsooyinka in loo diyaariyo koorsooyin la qabsan kara shaqada lahaya naftirkeeda, oy dhici karto qaar inay galabtii bartaan, qaar habeenkii bartaan, qaar gelinka hore saacado, isagoo qofkii shaqadii uu loo baahnaana uu ku jiro. Marka runtii fursaddan fursad cid kasta haysata maaha, waana nasiib wanaag in fursadda u horreysay ee Soomaaliya ka hirgashay inay Puntland ka hirgasho. Dabcan tababaradu waa socon jireen, maxadyadu, machadku mudduu dhisnaa, midka dowladaha hoose mudduu dhisnaa, shaqooyin badan baa la qaban jiray, laakiin shaqooyinkaas oo dhan meelay ka gaabinayeen dhinaca macallin.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xusay in machadka tababarka shaqaaluhu uu noqon doono halka ay ka soo bixi doonaan madaxdii hoggaamin lahayd hay'adaha dowladda, wasaaradaha iyo dalka intaba, siina raaciya inuu noqon doono halbeeg lagu cabbiri doono tayada shaqaalaha iyo ku habboonaantooda shaqayntaba.
Waxaan rajaynayaa machadkan in lagu kala hari doono, kor uu u soo qaadi doono dadka mudan dalkan inay hoggaamiyaan, dadka mudan inay hay'adaha dowladda ay madax ka noqdaan. Qiimeyntaas machadkan waad ogtihiinoo wuxuu si toosan ugu xiran yahay madaxtooyada. Daatada iyo waxa socda iyo attendancega iyo waxaas oo dhan waxay linki la yeelan doontaa madaxtooyada, waxay noqon doontaa meesha laga dheehanayo ama laga baran doono shaqaalaha dowladda. Wax kasta mar bay bilowdaan. Hadafka ugu weyn oo muddadii hadda aan xilka joognay ahayd waxa weeye inaan Puntland ka rarno meeshii aan ugu nimid oo u
Machadkan tababarka shaqaalaha Puntland ayaa lagu wadaa in looga kaaftoomo tababaradii kharashka badani ku bixi jiray ee ay shaqaalaha dowladda u aadi jireen dalka dibaddiisa. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.